Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan sheekooyinka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababarahooda Erik ten Hag ayaana markaa rajeynaya in ay gacanta kusoo dhigi doonaan xidigii dhawaanahan bay aadka u baadigoobayeen ee Frenkie de Jong. Ciyaaraankana ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhawaanahanba ka cagjiidaya dhankiisa inuusan ka dhaqaaqin Stadium Nou Camp, xilli cadaadis xogan uu kala kulmayo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse warbixino qaar ah ay markaa tilmaamayaan saxaafadda dalkaas Isbaanishka ayaa caddeynaya in 25 jirkani u dhashay dalkaasi Holland ay markaa u muuqanayso inuu u dhaqaaqi doono horyaalka Premier League, taasi oo loo sabweynayo cadaadis xogan oo ay markaa kasoo gaaraya madaxa sare ee kooxda kubadda cagta Barca. Erik ten Hag ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhankiisa sheegaya in jacayl aad u fara badan uu qabo ciyaaryahankani mar kale inay wada shaqeeyaan, maadaama laacibkan uu doonayo inuu kusii adkeeyo qaybta qadka dhexe ee stadiga Old Trafford United-ka, xilli Manchester sidoo kale cadaadis ay kala kulmi karto dhigooda Chelsea oo la fahansan yahay inay markaa doonayaan 25 jirkaasi inay ka afduubtaan Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa dhankiisa rajeynaya in ay la soo wareegaan xidiga Nicolo Barella. Ciyaaryahankani ayaana markaa ka mid noqonaya xidigaha sida weyn hadalayntiisa ugu baahaysa gegada Stamford Bridge, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu markaa uu tilmaamay in ciyaaryahankaasi uu noqonayo mid ay kusoo guuleysan karaan saxiixiisa, xilli markaa ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay sheegeen u dhaqaaqista ku aadan xidigaasi Barella inay markaa noqon doonto mid ay kusoo faa'iidi doonaan. Jirada Calcio Mercato ayaa dhankeeda sheegaysa in Chelsea caqabad ay kala kulmi karto wajahada kooxaha kale ay ku dagaalamaan Premier League sida Liverpool iyo Tottenham, oo dhankooda la fahansan yahay in ninkan reer Italia ee Nicolo Barella ay aad u xiisaanayaan. Chelsea waxay doonaysaa maalmaha foodi nagu soo haya inay ku dhawaaqi doonaan hadalhaynta ku aadan xidigaasi Nicolo Barella. Haddii ay waayaan, waxay u dhaqaaqi doonaan bedelo kale u qalma si ay markaa Chelsea u noqoto mid kusoo guuleysan karta saxiixo cusub ee qaybta khadka dhexe. Kooxda reer Talyaani ee Napoli ayaana markaa guud ahaanba lasoo warinaya inaysan saxiixyo la samayn doonin ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Africa. Sida laga soo xiganayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Napoli Aurelio De Laurentiis ayaana markaa sheegaya in ay adkaan karto inay saxiix markaa ay la soo sameeyaan ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Africa, taasi oo ay u sababeynayaan inaysan u sahlanaan karin in Napoli ay si fudud kula soo wareegto ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Africa. Taasi waxaan u leeyahay, ayuu leeyahay Aurelio De Laurentiis oo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli, ciyaartoyda qaaradda Africa kasoo jeeda inta badan waxa ay baxayaan kulamo aad u adag marka ay kooxda kubadda cagta Napoli ay ka qayb qaadanayso siba horyaalka dalka Talyaaniga ee tartamada kale ee Yuruba, waxaana ay ku maqnaanayaan ama ay u safrayaan dalalkooda si ay u matalaan koobka qaramada qaaradda Africa ama isreebkiisa. Waxaana arrintaasi caqabad xooggan ay u tahay kooxda, waana lacago meel cidla ay ku bixinayso kooxda kubadda cagta Napoli dhinaca mushaarka. Sidaas darteeda waa in aan markaa shuruudo adag hordhignaa ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Africa oo ay markaa la soo siixanayso kooxda kubadda cagta Napoli. Kow, Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo inaan la soo wareegno ciyaartoy kasoo jeeda qaaradda Africa, guud ahaanba waxaan ka siixan doonaa wadahadal ku aadan ama heshiis noqon doona in ciyaaraanka uusan markaa aadi doonin matalaad xul qaran ee qaaradda Africa iyo sidoo kale isreebkiisa koobka kubadda cagta adduunka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan Napoli u ogolaan doonin ciyaartooyda kasoo jeeda qaaradda Africa inay markaa u safraan dalalkooda si ay u matalaan. Sidaasi darteeda Aurelio De Laurentiis dhawaaqiisa ayaa aad waxaa ula yaaban warbaahinta kala duwan ee reer galbeedka, taasi oo marka ay ku sheegayaan in Napoli go'aankeeda uu noqon doono mid adag, taasi oo ay markaa suurtagal u noqon doonin in markaa ay helaan xidigo waaweyn ee kasoo jeeda qaaradda Africa ee inta badan jecel in dalkooda markaa ay matalaan. Kooxda kubadda cagta Newcastle United oo dharbaaxyo kulul markaa kala soo kulantay dalabkii ugu dambeeyay ee ka gudbiyeen xidiga James Maddison ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa weli waxay sheegaysaa inay markaa aad ugu baahan yihiin u dhaqaaqista ku aadan xidigaasi. Waxaana lasoo xiganaya madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Newcastle United weli inaysan ka harin doondoonista ku aadan xidigaasi James Maddison, maadaama ciyaaryahanka dhankiisa uu aad markaa u doonayo in uu kusii sugnaado stadiga kooxda kubadda cagta Leicester City garoonkeeda King Power Stadium. Haddaba waxaa soo baxaya in ciyaaryahankani James Maddison dhankiisa uu aad markaa u doonayo kaliya inuu eegto kooxa ka qayb qaadanaya tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana lasoo ogaaday in James Maddison uu aad u xiisaanayo siba kooxaha inta badan horyaalkaasi Premier League ku xifaaltamaan oo Leicester City ay iswajahaan, sida Arsenal, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta United-ka. Haddaba Newcastle ayaana markaa rajeynaysa inay qiimo kordhin ay ku sameeyaan, maadaama ay horey ugu gudbiyaan dalab markaa gaadhaya 40 milyan oo lacagta baanka, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Leicester City marka ay sheegayso In adduun 60 milyan oo lacagta baanka ciyaaryahankaasi ay ku fasaxi doonaan. Daayarka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Phil Foden ayaana markaa guud ahaanba heshiis waqti dheer ah u saxiixaya kooxdiisa City. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaana markaa aaminsan in ciyaaryahankan uu yahay hal abuur u soo baxay kooxda kubadda cagta City, waana laacib la doonayo taariikh wanaagsanba in markaa uu reebo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City. Daayarkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Phil Foden ayaana markaa heshiiskiisii kordhinta ee kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa daba socda in mushaaraadkiisa kor loo qaadayo, taa oo marka ay doonayso kooxda kubadda cagta City heshiis markaa gaaraya muddo 6 sannadood in ay madaxa u gelin doonaan laacibkaasi Phil Foden. Toddobaadkiina waxaa la siin doonaa adduun lacageed gaaraya 225,000 oo lacagta baanka ah. Xidigana ayaana markaa ka mid ah xidigaha sida weyn uu u taabacsan yahay tababaraha kooxda City, macallin Pep Guardiola, waxaana dhawaanahanba la fahansanaa inay jiraan dhowr kooxood oo xan ahaan soo gaaraysa City inay markaa u baahan yihiin Phil Foden inay markaa kala wareegaan waayihii ay City markaa gacantooda ka bixinayeen, sida Zinchenko, Sterling iyo Gabriel Jesus ayaa sidoo kale waxaa hadalhayntiisa soo baxday Phil Foden. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa gudbisay dalabkii ugu dambeeyay oo ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan xidiga kooxda Brighton ee Cucurella. Ciyaaryahankani ayaana markaa la filayay inuu u dhaqaaqo gegada Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa horay heshiis shakhsiyad ah la gaartay ciyaaryahankani Marc Cucurella. Sidaas darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, ayaana markaa sheegaya in fursad xooggan ay u tahay inay gacanta ay kusoo dhigaan xidigan difaaca bidix, taasi oo ay markaa u arkaan inay bixiyaan qiimaha gaariya 50 milyan oo lacagta baanka oo ay ku doonayaan maamulka kooxda kubadda cagta Brighton. Kooxda kubadda cagta City ayaa guud ahaanba isaga hartay dagaalkii adkaa ay ku doonayeen xidigaasi Marc Cucurella, maadaama ay ka gaabsadeen qiimaha 50 milyan oo ay Brighton markaa sheegtay inay markaa bixiso kooxda kubadda cagta City. City jahwareer xooggan ayaa qabsaday kadib markii adduun dhan 32 milyan oo lacagta baanka ay markaa gacantooda kaga bixiyeen ciyaaraankoodii Zinchenko ee u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaba waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay tahay kooxda waqtiga kan xaadirka ee markaa gacanta kusoo dhigaysa 24 jirkaasi, maadaama Chelsea ay tahay kooxda keliya ugu dambeyntii xaqiijinaysa saxiixa laacibkaasi Marc Cucurella. Manchester City hore ayay markaa ugu soo guuldareysatay, maadaama dalabkii 40 milyan ahaa ay ka gudbiyeen xidigaasi Marc Cucurella laga soo diiday. Kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ayaana markaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay ugu dambeyn inay gacanta ay kusoo dhigi karaan xidiga Cristiano Ronaldo. Warbaahinada Portugal ayaa qaarkood waxay tilmaamayaan in madaxda sare kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ay wadaan ololihii ugu dambeeyay oo ay markaa doonayaan inay kaga soo dhaadhiciyaan Ronaldo inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa caruurnimada. Saas darteeda ciyaaraankan 37 sano jirka ayaa lala xiriirinaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yurub, inkastoo guud ahaanba uu ku guuldareystay hamigii dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub uu doonayay in midkood markaa uu dhaqaaqo. Laakiin hadda waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ayaa kooxda keliya ee markaa rajeynaysa. Labada kooxood ee magaalada Madrid ee ka dhisan, Real Madrid iyo Atletico Madridna, hore ayay markaa guud ahaanba u sheegeen in aysan jirin eedeymo ku aadan wax la xiriira hadalhaynta xidigaasi Cristiano Ronaldo. Laakiin agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ayaana markaa rajeynaya isku daygaasi in kooxda markaa ay samayn doonto maalmaha food inagu soo haya. Manchester ayaa dhankeeda waxay doonaysaa isku dayga ku aadan xidiga Ruben Neves, kaasi oo ay markaa u arkaan inay kasoo ambixin doonaan kooxda kubadda cagta Wolves. Waxaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay rajo wanaagsanba ay ka leedahay isku daygaasi Ruben Neves inay markaa gacanta kusoo dhigaan, sida ay daabacaysa jirada Sky Sport News, ayadoo ay kooxda kubadda cagta Manchester waayihii ugu dambeeyay aad markaa u raadinayeen dalabka ku aadan xidiga Frenkie de Jong ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona, balse caqabad xooggan ayay markaa u arkaan. Laakiin hadda waxay isku dayi doonaan inay mar kale dib u bilaabaan arrimaha ku aadan xidigaasi Ruben Neves, ka ay horey u sheegtay kooxda kubadda cagta Wolves inaysan si fudud u fasaxi karin ciyaaryahankaasi. Xidigan Ruben Neves waxaa baadigoobaya ku dhawaad toddoba kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yurub, laakiin Manchester United ayaa markaan doonaysa inay dib ugu soo biirto sheekada ku aadan xidigaasi. Wakiilka laacibkaasi ayaa dhankiisa tilmaamaya inaysan jirin wax xiriir ah ee ku aadan kooxaha ka dhisan tartamada Yurub oo doonaya xidigaasi Ruben Neves. Kaliya kooxda kubadda cagta Wolves xidigeeda qadka dhexe Ruben Neves ayaana markaa la sheegaya ku dhawaad 100 milyan inay suurtagal noqon karto guud ahaanba inuu kooxda uu kaga dhaqaaqo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa rajeynaysa inay gacanta kusoo dhigto labada ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, Azpilicueta iyo Alonso. Labadan ciyaartoy ayaa ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku wargeliyey Barcelona inay markaa ay qaadan karto labada ciyaaryahan ee Azpilicueta iyo Marcos Alonso, waxaana ay sheegeen in labadaasi xidig ee gegada Stamford Bridge ay kaga dhaqaaqi karaan Adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo lacagta yuroga, maadaama barihii ugu dambeeyey maalqabeenka reer Maraykan ee kooxda kubadda cagta Chelsea uu waday ololihii ugu dambeeyey ee dhinaca suuqa, laakiin uu kusoo guuldareystay qorshihiisii ugu weynaa. Inkastoo ay xidigihii bartaameedka kooxda kubadda cagta Chelsea u ahaa dhammaanba ay afdubatay kooxda Barcelona, haddana mar walba waxaa laleeyahay Chelsea way ogolaanaysaa in labadan ciyaaryahan ee Azpilicueta iyo sidoo kale Marcos Alonso ay markaa u fasaxdo u dhaqaaqista Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona, xilli Barca ay markaa doonayso in aanan laga afduubanin labadaasi ciyaartoy oo shakhsiyanba xidigahaasi aad markaa u doonaya inay usoo dhaqaaqaan horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Kaliya waxa ay la qorsheynaya in Barcelona bixiso qiimaha 25 milyan si ay markaa usoo gabagabayso dalabyada xidigahaasi Alonso iyo sidoo kale Azpilicueta. Kooxda kubadda cagta Roma ayaana markaa ogolaan karta inay gacantooda ka bixiyaan xidigooda Zaniolo. Laacibkan ayaa dhawaanahan baa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Si laga soo xiganayo madaxa kooxda kubadda cagta ee Spurska, Fabio Paratici, ayaana markaa la sheegaya in waqtiga kana xaadirka loo ogolaanayo inuu gacanta kusoo dhigo xidigaasi Nicolo Zaniolo. Paratici ayaana sidoo kalena wuxuu doonaya wadahadal xoogan inuu la galo maamulka kooxda kubadda cagta Roma, inkastoo ay Roma markaa rajeynayso gacantooda inay ka bixiyaan xidigaasi kadib kulan ciyaareedka saaxiibtinimo ee isbuucan markaa ka dhacay dalkaasi Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay 23 jirkan ayaana fursad xoogan ay u tahay inuu markaa ka ambabaxo stadia kooxdaasi, xilli Paratici markaa uu sheegayay in kooxda kubadda cagta ay Spurska aysan ogolaan karin qiimaha 50 milyan oo ay kooxda kubadda cagta Roma ku doonaysa in ciyaaraankaasi marka ay ku fasaxaan. Haddiiba qiimahaasi 50 milyan uu gaarayo ciyaaraankaasi dalabkiisa ee Zaniolo, guud ahaanba waxaa la filayaa in ay ka weecan doonto kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur dalabka ku aadan xidigaasi Nicolo Zaniolo. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, weliba kuwooda ugu xooga badan, ayaa markaa iskuday xoogan wada si ay u helaan xidiga Jamie Vardy. Vardy ayaa ka mid ah xidigaha weerarka ee kooxda kubadda cagta Leicester City, inkastoo labada kooxood ee waqtigan xaadirka aadka u baadigoobaya ay yihiin Manchester United iyo Chelsea, laakiin kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa dhankeeda la fahansan yahay in guud ahaanba gacantooda ay ka bixinayaan xidigaasi Jamie Vardy, kaasi oo markaa ka mid ah ciyaartoydii sida weyn ula soo jabhadeeyey mustaqbalka kooxda kubadda cagta Leicester City. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee Brendan Rodgers ayaa dhankiisa markaa tilmaamaya in ciiraankani Vardy uu kooxda kubadda cagta Leicester City uu wax badan uu usoo qabtay. Haddana ciiraankani waxaa aad u xiisanaya Manchester United iyo Chelsea, waxaana la fahansan yahay in ay doonayaan inay ka ambabixiyaan garoonka kooxda kubadda cagta Leicester City. Laakiin ciiraankani ayaana qayb ka ahayn xil ciyaareedkii soo ilaaday 2021 2022, maadaama uu dhaawacyo kala duwan uu qabay. Sidaas darteeda waxa uu kooxda kubadda cagta Leicester City macalin Rodgers uu adeegsanayay dhowr ciyaartoy kale. Sidaas darteeda laacibkani Vardy ayaa kooxda kubadda cagta Leicester City kula guuleystay koob muhiim ah sida Premier League, FA Cup-ka iyo Community Shield 10kii sannadood uu marka uu joogo garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta Leicester City. Ogo Vardy sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa xil ciyaareedkii 2013 2014 ciyaartoydii markaa kor usoo qaaday ama heerka koowaad inay usoo gudubtay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Ugu dambeyntiina maamulka kooxda kubadda cagta Everton waxay iska fogeeyeen eedeymaha ku aadan in Everton markaa ay diyaar u tahay inay la soo wareegaan labada ciyaaryahan ee kala ah Batshuayi iyo sidoo kale Ross Barkley. Xidigahani ayaana markaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana maalmihii ugu dambeysay soconaya hadalhayn ku aadan in Everton ay aad ugu baahan tahay inay gacanta kusoo dhigto sida weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Batshuayi iyo ciyaaraanka qadka dhexe isla kooxdaasi Ross Barkley. Laakiin ugu dambeyntii tababaraha kooxda kubadda cagta Everton ayaa dhankiisa sheegaya inaysan jirin qorshe ku aadan in labadaas ciyaartoy ku imaan karaan garoonka Goodison Park. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta Everton beri ayay markaa ka tahay, waxaana ay sheegeen inaysan jirin sheekooyin ku aadan in Batshuayi ama Ross Barkley ay imaan doonaan kooxda kubadda cagta Everton. Kaliya waxa ay kooxda kubadda cagta Everton ay markaa aad u raadinaysaa soo gabagabaynta dalabkeedii ku aadanaa xidiga Idris Gaya ee markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayagoo maalmaha fooda nagu soo hayana ay kooxda Everton rajaynayso in sheekada Idris Gaya marka ay soo gabagabayn doonto. Laakiin ma jirto sheeko ku aadan Batshuayi iyo Ross Barkley inay imaan doonaan Everton, sidaas waxaa yidhi maamulaha kooxda kubadda cagta ee Everton. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.